Xalaqada lixaad waxay bilaabanaysaa iyadoo Joel uu keenay Ellie Wyoming, kaasoo xilligaasina jiilaal ay galeen. Inkastoo uu dhulku uu aad u weyn yahay, haddana dadka ku nool ayaa ah kuwa aad u yar. Raadinta Tommy ayaa ah mid aad u adag, sababtana ayaa ah in dhulku uu yahay baraf. Safar dheer kadib, waxay soo gaareen aqal yar ay leeyihiin laba waayeel oo lamaane ah. Haddana waxaan ogaanaynaa in labadaasi ay yihiin dad wanaagsan, inkastoo laba qof oo ajaanibi ah ay gurigooda ay iska soo galeen, haddana taasina waxba ma u arkaan. Taasi ayaa keenaysa inaan ogaano wanaagooda, waxaana kasii farxisaa markay arkeen Ellie oo xilliga farxadeeda saa'id ah, waxayna noqdeen xilliga kuwo isfahma. Ninka waayeelka ah waa nin khabiir ku ah inuu kala yaqaano dhulkaani, wuxuuna Joel uga digaa inuusan aadin dhankaasi keynta ee webiga ku yaala, uusan halkaasi ka gudbin, maadaama meeshaasi ay ku badan yihiin dad rabshado wada iyo dadka cudurka qaba. Laakiin Joel arrintaasi ma celiso, maadaama uu Tommy raadinayo, waa lama huraan in halkaasi uu ka gudbo. Waxayna bilaabeen inay u mahadceliyaan lamaanaha, laakiin Joel iyo Ellie waxay bilaabeen inay sii wataan safarkooda. Markaasina waxay ka gudbaan banaanka barafka. Joel iyo Ellie waxay soo gaareen webi buluug ah, kaasoo ah mid aad u qurux badan, waxayna go'aansadeen in halkani ay ku hoydaan. Deegaanku waa mid aad u ballaaran, mana jiro inay ku dhow yihiin dadka cudurka qaba. Joel wuxuu ku dhowaadaa in uu shido dab, halka dhinaca kale cirka uu sii daanayo midabo qurux badan. Ellie waxay la dhacsan tahay jawigani aadka u quruxda badan, iyadoo ah gabar ku kortay dhankaasi aaga karantiilka. Haddana xilligaana adduunka banaankiisa waxay kaliya ka taqaanaa buugaagta maktabadda. Markii uu soo dhawaadaan meesha u socdeen, Ellie xilligaa waxay qiyaasaysaa nolol cusub kadib markii loo helo cudurkani daawo. Laakiin tan Joel ayaa ka sahlan. Kaliya asaga wuxuu rabaa asigii walaalkiisa inay ku noolaadaan nolol degan, guri yar, ari iyo lo yar ee xanaanaystaan. Habeenkii markii la gaaray, Joel wuxuu Ellie u sheegaa inay seexato, asagana kor ayuu xilligaa ka waardiyeynayay. Subaxdii xigtay, Joel si kedis ah ayuu kusoo kaxa, iyadoo Ellie gacanta ay ku hayso qori, isagana ilaalinayso. Wuxuuna ka xanaaqaa midaasi in ayada aysan hurdada ugu soo kicin si asaga u ilaaliso. Ellie xilligaasina dood ma gasho, kaliya madaxa ayay ruuxdaa. Markii dambena socdaalkoodii ayay sii wataan ilaa ay soo gaareen buundo loogu gudbayo dhankaasi webiga. Markaasi Joel wuxuu bilaabay in xabado uu ku rido kaliya jawaab ahaan, laakiin markaasi wax jawaab ah ma muuqdaan. Waxayna bilaabeen in si ammaan ah halkaasi ay ku maraan. Kadib halkaasi markii ay ku gudbeen, Ellie waxay sheegtaa in halkani aysan ahayn meel khatar badan sidii ninka waayeelka ah uu sheegayay. Haddana waxay socdaalkoodii kusii jeeday dhankaasi dhulkii quruxda badnaa, iyagoo xilligaa webiga daba socda. Haddana waxay arkeen bahasha korontada looga soo saaray ee webiga, laakiin wuxuu sharxaa Joel wuxuu ka shaqayn jiray meel goobtani oo kale ah ka hor inta uusan ku biirin ciidanka militariga cudurka dilaacin. Iyagoo intay hadalka wateen, dhowr qof oo fardooley ah ayaa qoryo ku hubeysan ayaa soo daba socda, iyagoo kasoo degay dhankaasi buurta, waxayna hareereeyeen Joel iyo Ellie hor inta aysan qaadin wax feel ah. Kooxdana waxaan ogaanaynaa inaysan ahayn cadow. Markaasi ey ayaa lagu soo sii daayaa Joel si loo hubsado in uusan qabo cudurka. Joel banaanka kore wuxuu ka yahay mid qabow, laakiin gudaha aad buu uga walwalsan yahay, halka dhinaca Ellie ay leedahay difaac aad u adag. Mana la oga in eyga ayada uu soo qaban doono ama in kale. Laakiin markii eyga uu usoo dhawaaday Ellie, Joel xilligaa wuxuu dareemay in maskaxdiisa istaagayso, laakiin nasiib wanaag eyga muusan dareemin wax shaki ah. Joel wuxuu sharxayaa in qof uu raadinayo, isagoo soo bandhigaya dhammaan arrintiisa. Haweeneydii faraska saarneed ayaa xilligaa soo dhaweynaysa, iyadoo si kedis ah wejigeeda isku bedelay. Muuqaalka ayaa isku bedelaya Joel oo la socda kooxihii fardooleyda. Waxaanu aragnaa ayagoo lasii jaan qaadaya dhankaasi dhulka weyn ee barafka ee aadka u quruxda badan, waxayna ku wajahan yihiin magaalo ay degan yihiin dad. Waxayna soo gaareen dhankaasi darbiyada waaweyn ee magaalada ee difaaca, laakiin ayagu markii ay ka gudbaan halkaasi, gebi ahaanba meeshaasi way ka duwan tahay banaanka kore ee say usoo arkeen. Way adag tahay in tani ay tahay in la aamino in ay ku nool yihiin deegaanka dadka badbaadi markii la eego foodada iyo murugada ka socota dhankaasi dibadda. Goobtani waxay u muuqataa meel aad u qurux badan, haddana degan. Dad walbo goobtaasi ku nool wejigooda waxaa saaran farxad. Joel wuxuu dhex socdaa dhankaasi deegaanka. Intii uu fiirinayay hareeraha, wuxuu meel fog ka arkaa walaalkiisa Tommy oo dayactiraya dhankaasi meel saqaf ah. Aad buu xilligaa u dhowla cadeynaya, isagoo ku qaalinaya magaciisa. Waxayna kala maqnaayeen muddo gaaraysa nus sano. Kadib walaaluhu waxay dib u kulmaan mar kale. Joel ilmada ma celin karo, maadaama ninkani horta taagan uu yahay mid ka mid ah midkii ka haray ee qoyskiisa. Waxay tagaan dhankaasi howl weyn, halkaasoo Joel iyo Ellie ay si waaliyaha u cunayeen cuntada, maadaama mar hore ugu dambeysay cunto fiican ayagoo cunaan. Khaasatan Ellie xilliga aad bay u hadlaysay. Markaasi Tommy xaaskiisa Maria aan horey usoo aragnay. Maria.
Marar badan ayay sheekooyinka Joel hore u maqashay, isla markiiba way garataa in asaga uu yahay markii ay xilliga aan kusoo arkaynay bannaanka. Sida saxda ah, Maria waxay ka mid tahay aas-aasayaasha magaaladani, waxayna ku qaadatay 7 sano in magaaladani sidaan laga dhigo, iyagoo xilligaa burburiyay raadiyaha ama wax kasta oo la xiriirin kara kooxaha awoodda badan ee burcadda. Inkastoo magaaladu ay koronto la'aan ahayd, haddana 2dii sano u dambeysay koronto ayay heleen, waxayna korontada ka helayeen marinbiyoodkii uu Joel horey uusoo arkay dhankaasi webiga. Beeruhu iyo wax soo saarka way hagaageen. Si kale haddii loo dhigo, deegaanku si buuxdo ayuu xilligaa iskugu filan yahay. Kheyraadka soo go'ana si siman ayaa xilligaa loo qeybiyaa, waxaana samaysmay bulsho ku dhow mid dhammaystiran. Kadib wax walba markii ay arkeen, Joel wuxuu Tommy ka codsadaa in si gaar ah ay u wada hadlaan. Haddaad ilowday, Joel halkaani muusan u imaan in halkaani uu ku noolaado, balse ujeedkiisii ugu weynaa waa in uu Ellie geeya dhankaasi Firefly. Laakiin Tommy ayaa leexiya. Wuxuu ogyahay in Joel uu nolosha la qabsaday, sidoo kalena uu doonayay in ayada uu la socdo, taasina uu ka ogolaanaynin in mar kale asaga uu gala khatar. Joel wuxuu ahaa mid cadaadinaya Tommy si uu u aqbalo, laakiin Tommy ayaa si kedis ah u sheegaa in mar dhow uu noqon doono aabbo, mustaqbalkana xilligaana uu rajeynayo. Wejiga Joel wuxuu galaa mugdi, taasoo xilligaa aad ugu murugsiisay asaga, wuxuuna sheegaa in waagbariga uu bixi doono. Markaasi wuxuu dareemay dadka dhexdiisa. Markii xigtana waxaa aragnaa dadka dhexdiisa ayuu ka dhex arkaa gabadhiisii Saara oo xilligaa la ciyaarayso ilmo yar, balse wuxuu ogyahay in tani ay tahay mala abaal. Sanado badan ka hor markii uu dilaacayo cudurka dadan la joogo, wuxuu dareemayaa in xataa uu kasii fogaanayo walaalkiisa Tommy. Dhanka kale, Ellie waxay ku qabaysanaysaa dhankaasi guriga Tommy, inkastoo xataa ay qolka ku jireen alaab duug ah iyo dhar si nadiif ah loo hagaajiyey. Waxaan ogaanaa in ay hagaajisay Maria. Ellie iyada oo xiiseynaysa ayay qaadataa warqad yar, taasoo ay ku qorneyd waxyaabaha la xiriira ilmaha yar. Kastoo ay cabaar akhrinaysay, haddana waxay fahantaa waxa laga wado in ilmaha yar caanaha sida loo siiyo oo kale. Intii ay dhex wareegaysa dhankaasi guriga, waxay keliya ku aragtaa meesha lagu shito dabka buurad yar. Waxaa ku qornaa laba magac ay leeyihiin laba caruur oo dhintay. Maria ayaa u sheegtaa mid ka mid ah waa Sara, gabadhii uu dhalay Joel. Kadib markii ay qabaysatay markaana ay dharka bedelatay, waxay Maria u wadaa dhankaasi meesha shaneemada ee aagani karantiilka ah. Intii halkaasi la joogay ee filimka u socday, fiican maysan u daawanaynin filimka, waxayna fiirinaysay inta u badan hareeraheeda. Dhanka kale, Joel wuxuu keligiisa meel fadhiyaa isagoo aamusan. Waxaa u yimaadaa walaalkiisa, wuxuuna u keenaa kabo buud ah. Tommy wuxuu dareemayaa dembiga ah in walaalkiisa uu qaaday dhammaan culayska. Joel si toos ah uma jawaabo. Halkii uu ka hadli lahaa difaaca jirka Ellie, antibodies-ka ee ku jira jirkeeda, kaasi wuxuu badbaadin karaa dunida oo dhan, waxaana qasab ah in la geeyo dhankaasi Firefly, kaasoo ah rabitaankii ugu dambeeyay ee Tess. Joel markii hore wuxuu aaminsanaa in si fudud uu qaban karo howsha, laakiin markii uu soo maray xaalado badan, wuxuu ogaaday inay adag tahay, maadaama hadda uu noqonayo mid waayeel ah. Xitaa isagu wuxuu ku tiirsan yahay Ellie si ay ugu difaacdo bahalaha. Arrintani haddii ay sii socoto, waxay sababi kartaa maalin maalmaha ka mid ah dhimashada Ellie. Doorashada ugu fiican ayaa ah in Tommy uu sii wado howsha, maadaama asaga uu ka yaryahay uuna ka xoog weyn yahay, iyadoo uu ilaalinayo iyada. Tommy cabaar uu aamusnaa kadib wuxuu aqbalaa in baritoole uu wadi doono iyada. Markii uu Tommy baxay, Joel wuxuu aadaa dhankaasi qolka Ellie, wuxuuna arkaa in wejigeeda uu saaran yahay murugo aad u badan. Markaasi ayuu ogaadaa markii ay ku jirtay shaleemada ayay xilligaa kasoo baxdaa si asaga u soo raadiso, laakiin waxay maqashaa labada hadalka labada walaalo, taasoo iyada saameysay xilligaasi. Tan iyo yaraanteedii agoonta ay ahayd, Ellie keliya waxay aragtay qoyska Joel. Haddana Joel oo kasii fogaanaya badbaadadeeda darteeda, Ellie ayaa xanaaqsan, iyadoo aaminsan la safridda qof keliya ay kasii cabsi badan tahay. Joel muddo badan ayuu aamusnaa, kadibna wuu iska dhaqaaqaa. Markaasina waxaa aragnaa isagoo qolkiisa si dheer ugu fadhiya, inkastoo xataa ee xasuusta gabadhiisii Sara ee maskaxdiisa kusoo laalaabanaysay. Haddana subaxdii xigtana Tommy iyo Ellie waxay diyaarsanayeen alaabtooda say u baxaan, laakiin waxaa aragnaa in alaabta uu hore usii diyaariyey Joel. Kadib habeen dheer oo fikir ah, Joel wuxuu go'aansaday in asaga uu waday Ellie. Ellie midaani way filaysay markii hore, islamarkaana faraska ayay fuushaa. Tommyna qoriga ayuu siiyaa walaalkiisa Joel, wuxuuna ka codsadaa walaalkiisa inuu soo laabto kadib howlgalka. Kadib si dhaqsi leh ayay ugu baxaan dhankaasi magaalada. Joel Ellie wuxuu bilaabay inuu baro xirfadaha badbaadada, maadaama aagga karantiilka dhexdiisa isku haleynta naftaada ay ka muhiimsan tahay qofka kale. Markaasi Ellie si degdeg ah ayay wax walba u barataa.
Waxay safreen maalmo badan, iyagoo ka gudbaya kaymo iyo bannaano aad u weyn ilaa ay kasoo gaareen saldhigga jaamacadda u ah ee Firefly. Inkastoo xilliga ay aad u faraxsaneed Ellie iyadoo halkaasi ku boodaysa, haddana daanyeero ayaa xilligaas soo muuqdeen, waxayna arkeen shaybaar oo meesha ku yaalo, taasoo muujinaysa in Fireflies ay halkani ay ka dhow yihiin. Laakiin markii ay halkaasi galeen, cidna ma ilaalinayso. Markaasina Joel waxaa kusoo dhacdaa arrin xun. Laab ayaa goob walba daadsan, qofna ma joogo. Dukumiintiyo goobta saaran ayaa muujinaya in Fireflies ay halkani ka guureen. Dabaqa sare ayay ka maqlaan shanqar, halkaasoo qorigiisa uu la soo baxo isagoo u sheegaya inay taxadarto. Markii albaabka uu furo, wuxuu arkaa khariirad aad u weyn, halkaasoo xariiqadaha dhammaan iskugu yimaanayeen hal meel. Markii uu neefsado, wuxuu qiyaasay in meeshaasi ay tahay Lake City. Kadib buuq ayay hoos ka maqlaan. Markii uu Joel fiiriyey, wuxuu arkaa koox burcad ah oo soo socota, wuxuuna kaxeeyaa Ellie si ay u baxsadaan. Iyagoo ku dhow inay fuulaan fardaha ayaa nin burcad ah soo baxa. Markaasi Joel ayaa qoorta ka qabtaa ilaa uu ka dilay, balse wuxuu ogaadaa in caloosha mindi laga geliyay isaga. Markii uu mindida iska saaro, burcad kale ayaa soo socota, ayagana si degdeg ah ayay fardahooda ugu sii baxsanayaan. Ellie si joogto ah ayay xabad gadaal ugu ridaysaa ilaa markii dambena ay goobta ka baxsadeen. Dhiig baxa dartiis dhulka ayuu ku dhacaa isagoo miir beelay. Ellie ayaa kusoo orodaa iyadoo argagaxsan, balse Joel wax jawaab ah ma bixiyo. Murugo weyn ayaa saaran dhankaasi wejigiisa. Markaani darbigii weynaa ee ilaalinaya ayaa dumay. La soco qeybaha xiga, daawade.